Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa si weyn cabasho uga muujiyey marxaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanadaasi, iyagoona dalbaday in gurmad deg dega lala soo gaadho. Soo warbixinta warkan inooga soo diray xeryaha Dhadhaab waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Awaarahani oo inta badan saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Weelmareer oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ayaa maruu TV-ga Somali Cable howlo shaqo ku gaaray deegaankaasi Weelmareera, waxaan la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyadoo ay ka cawanayaan awaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadkaasi, waxayna mas-uuliyiinta dowladda Kenya ugu baaq iyo hay-adaha gargaarka in ay la soo gaaraan gurmud deg deg ah si looga samatabaxo abaaraha ka taagan deegaankaasi. Haddaba waxay indhahaygu inta badan ay qabanayeen xoolaha biyaha ay cabayaan, kaasoo inta badan aad mooddo inay aad ugu yar yihiin.
Codkii dadka weynaha aad qaaday aad ugu imateen dowladda, waxaan ka codsanaynaa si degdeg degdeg. Waqti xun baan marhaynaa, xaalada xun baan marhaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa gargaar oo nagula caawiya oo ceelasha nagula caawiyo oo matoorka bam noola geliyo, matoorka nala siiyo, raashin nala siiyo, raashin dadweynaha nala siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Siyaad Garas Faarax, Sheekh Siyaad la yaqaan. Waxaan deganahay Welmareer. Anigu inta hadda matoorkan dambe la sugay warqabmo, Ilaahay dowladkeena ma warqabto. Dadka hadda koonta noo soo gale oo dooranay meeshan, ninka hadda maanta konsolaha maanta soo galay, maanta kura doonaya guriyayga fariistay, maanta bilaantiisa ugu dambeysay. Marka dhibka Ilaahay baa naga qaadi kara. Maanta meeshan waxa nagu haysto waxaa sac meesha shina laga qaaday. Dadkan abaarahan maanta dhaceen oo lacag la'aan ka dhacday, horta sidii koonta ay soo gashay lacag waa la waayay oo nuxus. Marka lacag waa la waayay, erina xoolihii ma gadmaayeen, suuqa daageysa ma gadanay, arigina lagama gadanay, loodi kadaalika saas oo kale. Saa ay tahay dowdii waxaanoo dari had aad arkaysa kulli markuu ahay ninkii Nuur Sheekh Faarax ninka ka horreeyey, darka waa hay'ada wax nooga soo qaadi jirtay maar darka waa.
Aniga oo Cali Cabdi Cilmi la yidhaahdo oo ku nool degmada Welmareer.
Waayahay, bal ka warbixi abaaraha deegaankan ka taagan.
Abaaraha deegaanka ka taagan maxaa meeshan maanta waxa aan cooskii waa eber oo caleentii waa yaraatay oo xoolihii aad aad bay u dib jiraan. Mideeda kale, maadaamay abaaro fara badan ugu soo qaxeen, annagana sidii kale waan sii abaarsanay oo cooskii baa laleeyahay oo xoolihii bay iska fadhiisteen, suuq ma laha oo neef.
Dhanka kale waxaan deegaankaasi kula kulmay Idris Sahal Qolane oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka mudananimo ee deegaanka Faafi. Isagu dhankiisa wuxuu ka warbixiyey in deegaankaasi lala soo gaaro gurmad deg dega.
Madaxda baarlamaanka hadda ku jirto dhammaan inay iskaashadaan dadweynihii sidii lagu caymin lahaa. Maxaa doorasho maxaa loo qaban? Dadkii buu dhammaanhayaa. Doorashadii waxaa weeye dadkii hadduu xoolo beelo oo uu dhammaa oo xoolihii ay ka dhammaadaan, ayakana macaluul iyo gaajo ay u dhibaatoodaan, maxay doorasho qabanayaan? Xornimoba ma haystaan markaas iyadii. Marka walaalayaal, waxaan aniga codsanhayaa in dadka asaga sidii ugu degdeg badan lala soo gaaro wixii kaalmo ee lala soo gaaro, kaalmo bani aadamnimo lala soo gaaro, wixii maaragtay kaalmo bani aadamnimo marka lala soo gaarana sidii loo qaybin lahaa iyo nidaamkana mar walba wuu hallaaba. Laakiinse in odayaasha deegaanka joogaan lagu wareejiyo raashinka asaga ahaa oo lagu wareejiyo nin kale oo maaragtay lagu wareejiyo nin kale oo meel kale ka socdo. Maxaa asaga garanaya qoysaska daran, asaga garanaya ninka deegaanka jooga, asaga aqoon u leh dadka midka u daran. Waxaan raboon kale inaan ka hadlo dhibkana haysto Faafi. Waxaa weeye waxaa ugu badan annaka waxaa weeye qaxooti fara badan baa yaa kor degan oo qaxooti fadhiya. Qaxootiga asagana qorya iyo maaragtay geedo ay guryo ku dhistaan iyo waxa kulli iyo hoos ay ku samaystaan lama siiyo. Waxay ka soo gurtaan dhirti. Dhirti way dhaqan guurtay, dhirti way dhaqan guurtay. Marka iyadeena sidaa iyadana geedihii geela uu daaqi jiray waa la guray. Waxa maaragtay UN oo xisaab ahoo lagu hayo oo UN lala xisaabtamayo oo maanta laleeyahay dhibkan baad noo geysateen ma jirto. Marka waxaa weeye Ilaahay siduu ka dhigoon arag waaye. Maxaa madaxdii afka lama qabanine? Haddee aniga ma sheegi kari, kolleyta kama hadlaayo, laakiinse waxa afka qabtaa jira oo ila hadli la'yihiin oo arrintaa iyada ay u dabaraaci lahaayeen. Maxaa UN haddii lala xisaabtamo way ogosha xisaabta.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankani Weelmareer ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari, kaasoo inta badan uu saameyn ku yeelanayo abaaro ka jira deegaanadaasi. Wa Maxamuud Aweys Maxamuud Daaca, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.